Ayaxan oo fara ba'an ku haya dhirta iyo daaqa qaybo ka mida gobolka ayaa maalmahan wuxuu ku habsaday deegaanka koonfurta Wajeer ee ismaamulka Wajeer. Shacabka deegaanka Darafuur iyo tuulooyinka hoos yimaada ayaana saaka ku jarmaaday meelihii uu xalay ku habsaday. Shacabka oo kaashanaya laamaha ammaanka ayaana sidan ula tacaalahaya la dagaalanka ayaxa. Masaafo dheer ayay daba socdeen ayaxa oo dhul barwaaqo ahaa daqiiqada gudahood ka dhigay abaar madow.
Haddee waxaan kolley waa mashaqo, annaga waan maqli jirnay ayax wax la yidhaaho, koronkorro iyo ayax iyo wax waa maqli jirnay, laakiin aragti waa inoo kow. Dadka annaga naga sii cimri lahaan waxay noo sheegeen waqti 53dii ah in Wajeer County bahalkan lagu arkay. Waan maqli jirnay, maanan arkin. Waxaan masaa'ib ay ahayd garaska meel yidhahay Dhadhajibuula ilaa ma ortay muxuu ahaa Sarif ilaa muxuu ahaa Qurdhubada, dhulkaasoo ka imaaday.
Waxaan ka mid ahaa dad ku baxay ka hortagga musiibadan ayaxa oo deegaanka saameyn badan ku yeeshay. Qaar ka mid a dadkii gurmadka sameeyey ayaana kala sheekaystay siday ula tacaaleen.
Waxaan meesha ku aragnay bahal annaga weligaan aan aragno ayax dhah oo saaka 12-ka marka salaad subax la galay aan ku bilaaban. Saan intaas aan la xarbinayn, intaasaan la dagaalamayna, waxaan samaynay meel baan ka soo kicinay. Inta tan waa noo imaatay hadda waqtan 6 saac iyo baraan joogaa, intaasaan daba soconnay. Saaka annagu koob biyo hadda cabin baan sida u soconnay. Marka waxaa weeyaan bahalkan waa bahal un Ilaahay xagga maqaadir Ilaahay xaggeed ka imaatay waa oo dhibkaas horta meesha jira.
Marka shalay galab waddankan soo galay, ilaa xalay lama seexanin. Dadka waad aragtaa, haweenka way hareen magaalada Dhagaxley, saaka dad kuma harin. Tan muxuu ahaa birta ladaalka sidaa oo kale. Annaga intii awoodda annada waan qabanay, waan kicinay, wax kastaan samaynay, dab baan ku shidnay, shidaal baa la qaatay, ciidamadii baa nala socday, aad noo saacideeyeen oo xarada joogay. Xabad baa lagu riday bahalkan, aad wuxuu u diidaa in xabadda lagu rido. Sida badan aad bay noo caawisay dhallinyaradii saaka, way qiimeeyeen oo waxay dhaheen arrintan ha lagu tuuro xabad mid iyo laba. Markaan aragnay in lagu tuuro xabad iyo laba, asagoo dhab dhulku uu ka kacay.
Dowladda iyo cid kastoo wax ka qaban karta musiibadan ayaa baaq loo diray.
Baalkan ilaa shalay casirkii xalay 12-ka ilaa saaka 12-ka ilaa hadda aan joogno 7 saac, intaasaan la xarbinayni. Wax dalka uu ku dhaafay male, wax baad iyo biyo, biyo ma ogi, wax baad oo u dhaafay male. Abaarta aan ka soo baxan uu nagu celi, dhibaato ka xun oo uu nagu haayo ma laha. Saakaysaan 12-ka ugu bilaabanay, intaa waan daba soconnay, intaasaan daba soconnay. Bahalka waxaanaan ku garaacayna, waxaan baan ku garaacayna ku fiijinayni, waxaan baan ku garaacayna ku fiijinayna. Tabartaanadaa intaa ahayd. Hadda oonaan la daadan, waa daadsan had sidan, wax biyo iyo baadon haysanana ma laha. Haddana waa kan sii yaacay oo sii socdo, Ilaahay unbaa si dhihi kara. Dee dowladda waxaan ka codsanaynaa wixii awooddeeda inay noo soo dadaasho.
Ayaxa ayaa maanta niskii dambe u soo gudbay dhanka deegaanka Dhadhaab ee ismaamulka Gaarisa, wuxuuna ku habsaday tuulada Kuma Xumaatee deegaanka Dhadhaab. Inkastoo dadaal badan ay sameeyeen shacabka deegaankaasi, uu haddana ka dulkacay, wuxuuna galabta maqribkii ku habsaday sida la sheegay magaalada Sabuuli ee koonfurta Wajeer.
Government waxay way og tahay dowladda waxaan baaq u diraynaa, masaa'ib waay waxaa dhimaatay, abaartii baa waxaad aragtay lagu dhigtay. Marka in saba sida ka fudud ama saba sida u fudud waxaa loola tacaalo oo la caawiya dadkan iyo dunyadan oo la samata bixiyo dhulkii, ilaa haddan abaar ka soo kala hareera caddaas aan nahay. Marka wax kastoo lagula dagaalami kara, diyaarad la soo diriyaa, baabuurro la soo diriyaa, la isticmaalaya dhalinyaradan. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay laan kasta oo tii FAO ha ahaato, national government ha ahaato, ama ha ahaato county government, qof kastoo ay qusaysa arrintan waxaan dhihi lahaa inuu faraha la soo galo.
Dadka yaqaana dabeecadaha ayaxa ayaana sheegay inuusan inta badan habeenkii guurin, lamana oga halka uu ku wajahan yahay, balse waxaa jira feejignaan badan iyo dadaal ay muujinayaan dadka deegaanka, iyagoona dowladda ka codsaday inay wax kala qabato arrintan. Si kastaba ha haatee, sanadii 1953dii ayaa la sheegay inuu gobolkan lagu arkay ayaxa. Qaar badan oo ka tirsan dadka deegaankuun ka mid ahayna waa markii ugu horreysay indhaha saaraan ayaxa. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.